Xilligan oo 5 saac oo habeennimo ay ka dhiman tahay daqiiqado kooban, duleedka magaalada Laascaanood, si gaara buuraha magaaladaas ka agdhow, waxaa laga maqlayaa rasaas teelteela. Ciidamada Somaliland oo maqribnimadii hore ee caawa joojiyey madaafiicda ay ku garaacayeen tan iyo maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa hadda waxay dib u bilaabeen in madaafiicda ay ku garaacaan. Saacado ka hor ayaa la sheegay in madaafiic dhowra ay kusoo dhaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse dadka shacabka ah ayaa ka nastay. Muddo hadda lagu tilmaamaya inay ahayd 40 daqiiqo ka hor ayaa mar kale la sheegay in madaafiic ay ku bilaabatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. In madaafiicdan magaalada ay ku bilaabato waxaa sababay ciidamada dadka deegaanka ee SSC oo si toosa howlgallo uga sameynaya buuraha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Buurahan ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa sida tooska ah dirirtu ay uga dhacday. Ciidamada dadka deegaanka ayaa la wareegay fariisimihii ugu muhiimsanaa ee ciidamada Somaliland ay joogeen. Daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa la soo warinayay in ciidamada dadka deegaanku ay gacanta ku dhigeen dhaawacyo iyo meydad tirabeel ah oo ciidamada Somaliland ay ka tageen. Meydadka ayaa la sheegay inay ku jiraan saraakiil si weyn ciidamada dadka deegaanku ay u doondoonayeen. Waxaa sidoo kale halkaas yaalla dhaawacyo kala duwan oo ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland laftirkooda waxaa la soo siiyey amar buuxa oo la xiriira in dhaawacyada iyo meydadkaba ay soo qaadaan, islamarkaana ay galaan dagaal qaraar xitaa haddii ay ka fursan weydo. Taas ayaa sababtay in mar kale laga maqlayo caawa buuraha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal foolka fool ah oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Xaaladda magaaladaasi ayaa waxaa la rumaysan yahay in uu dabka kusii shidayo iyo dagaalka hadda socda, kadib markii ciidamada Somaliland mid ka mid a gaadiidka dagaalka ee ay wateen si toosa loo qabadsiiyey xabadda qoriga loo yaqaano baasuukaha. Waxaana la sheegay gaarigan oo ahaa gaari dagaal in qaybo ka mid ah ee uu ay xabadani waxyeello gaarsiisay, islamarkaana uu u socon waayay ciidamada Somaliland. Ciidamada dadka deegaanka ayaa u arka in gaarigan ay gacanta ku dhigi karaan, halka ciidamada Somaliland ay doonayaan in gaariga ay ku dagaalamaan. Dadka deegaanku waxay sheegayaan in marnabo aysan diyaar u ahayn inay ka hortagaan wax walba oo ciidamada Somaliland ay sameynayaan, taas beddelkeedana ay doonayaan oo keliya in ciidamada Somaliland deegaankooda ay ka baxaan. Wadahadallo kala duwan ayaa la filayay inay dhex maraan odayaasha dhaqanka iyo maamulka Somaliland, balse odayaashu waxay u muuqdaan shuruudda ay ku xidhayaan wadahadalkaasi in Somaliland ay diidan tahay. Odayaashuna waxay sheegeen inta Somaliland ayba wax diidayso iyadoo deegaankooda ciidamadii ay ku sugan yihiin inaysan xabaddu joogsan doonin. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal, waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in si toos ah odayaasha dhaqanku ay wadahadalka u ogolaadaan, balse garaadadu waxba kama soo qaadin hadalkiisa oo waxay u yaqaanaan inuu yahay nin aan aqli ahaan iyo maskaxaanba fiyoobeyn iyo oday laclacay oo waqtigiisu dhammaaday. Si weyn ayaa isha loogu hayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland qaabka arrintan ay u galaan. Magaalada duleedkeeda hadda waxaa laga maqlayaa rasaastan isdaba joogga ah. Xilligan aan idinla hadlaynana magaalada Laascaanood waxaa ku socota madaafiicda ciidamada Somaliland ay ridayaan. Ciidamada dadka deegaanku waxay sheegayaan in si walba ay kaga awood bateen ciidamada Somaliland, balse ciidamada maamulka ayaa waxay maciin bidayaan in madaafiic ay ku garaacaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siyaasiyiinta beesha Isaaq, si gaara hogaamiyaasha labada xisbi mucaarad iyo Muuse Biixi iyo ninka golaha guurtida haysta, ayaa maalmihii dambe yeelanayay kulamo kala duwan, balse kulamadaas waxaa inta badan hareeyey khilaafka iyaga u dhexeeya. Waxay u kala jabeen laba garab oo qayb ay soo jeedeen in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka jira, kuwana ay dalbadeen in xabad lagu dhammeeyo. Qaybtood siyaasiyiinta beeshaasi waxay si weyn u rumaysan yihiin in muhiim ay tahay in wax walba xabadda looga jawaabo, waana tan keentay in arrintu ay faraha ka baxdo. Adna Aadan ayaa ka mid a dadka si weyn loo diiwaangeliyey codkeeda. Waa la taliyo sare oo xafiiska ee madaxweyne Muuse Biixi ka tirsan. Waxay sidoo kale inta badan u waafaqsan tahay ama u qaabilsan tahay arrimaha wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waxay sheegtay in magaalada Laascaanood muhiim ay tahay in dhulka la dhigo, islamarkaana la dhisayo Laascaanood kale oo ka qurux badan. Maalintii sideedaad dagaalkan galay waxaa u muuqday maalintii lixaad iyo toddobaadba inuu ahaa mid aad u culus dagaalku, islamarkaana ciidamada dadka deegaanku ay horumar la taaban karo ka sameeyeen. Waxaa sidoo kale dagaalkan uu kaga duwanaa kuwii hore in saraakiil muhiim ah maanta lagu dilay. In saraakiisha la dilo waxay qasabtay ciidamadu in si toosa ay uga baxaan qaybihii iyo sidoo kale meelihii ay ka difaacayeen saldhigyadooda, taas oo ciidamada dadka deegaanku ay gacanta ku dhigeen.
Waxaa sidoo kale ciidamada dadka deegaanka u suura gashay in ay qabqabtaan iskuna soo dhiibaan qaar ka mid ah ciidamada Somaliland. Dhallinyarada la qabtay ayaa la sheegay inay kasoo jeedeen beesha Habar Jeclo, islamarkaana waxay isku dhiibeen ciidamada dadka deegaanka ee SSC. Ciidamada deegaanku waxay xaqiijiyeen inay yihiin ciidamo nabadoonno ah oo inta badan aan rabin dilka masaakiinta iyo sidoo kale xubnaha dagaalka lagu qabto oo iyagoo liita isdhiiba. Waxayna u gacangeliyeen garaadada iyo odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante, iyadoo markii dambe si toosa loogu dhiibay dhankaas iyo salaadiin ka socotay dhanka beesha Habar Jeclo. Odayaasha, garaadada iyo sidoo kale dhaqanka ayaa waxay dalbadeen in ciidamada kale ee hadda ku go'doonsan buuraha duleedka magaalada Laascaanood iyaguna ay isa soo dhiibaan. Ciidamadan gacanta lagu dhigay ee isa soo dhiibay, mar wax laga weydiinaya xaaladaha ay wajaheen, waxay sheegeen in 8dii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku jireen culaysyadii ugu badnaa, waxayna xaqiijiyeen inaysan helin saadkii ay u baahnaayeen, sidoo kalena ay habeen walba soo jeedi jireen maadaama ay ka baqayeen in uu miro sargaal ay magaciisa ku sheegeen Cabdimadoobe. Cabdimadoobe ayaa ah sargaalka ay ka seexan waayeen haryo hoyaadna u diiday ciidamada Somaliland. Wasaaradda gaashaandhigga tan lagu magacaabay ee Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay ku magacaabaan maamulka SNM ayaa si toosa Cabdimadoobe afka ugu haysa. Waxay sheegeen inuu yahay nin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kana soo dagaalamay koonfurta Soomaaliya. Cabdimadoobe ayaa waxauu ka mid yahay saraakiisha hadda hogaaminaysa SSC, waana sargaal sare oo dhanka howlgelinta. Waxaa la sheegay inuu hadda ka mid yahay saraakiisha sarsare, haddana si gaara wax u wataa unug si gaara oo loo tababaray, kuwaas oo inta badan gala meelaha laga doonayo in howlgallada goonida laga fuliyo. Cabdimadoobe waa ninka gacanta kusoo dhigay ciidamadan kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, islamarkaana ku wareejiyey odayaasha dadka deegaanka. Odayaasha ayaana sheegay in ay si toosa usoo dhaweynayaan cid walba oo issoo dhiibta. Waxa ay dalbadeen ciidamada kale ee beesha Isaaq inay soo banneeyaan inta ay ku dhiman lahaayeen iyaga oo meel aan deegaankooda ahayn ku diriraya. Waxayna sheegeen in cid walba ay gacanta u fidinayaan, si walaalnimo leh usoo dhaweynayaan, islamarkaana aysan aqbali doonin in deegaankooda lagu dul dagaalamo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo magaalooyinka kale ee SSC ayaa u muuqdeen hadda ay kasii baxayaan gacanta Somaliland. Waxaa magaaladaas tegey waa dhinacyo kala duwan oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Qowdhan ayaa ka mid ah xubnaha sida tooska ugu tegay ciidamada dadka deegaanka, isagoo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uu ku hoyanayaa dhowr hamiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxauna si toosa ugu muuqdaa in uu looga guulaystay maamulka Muuse Biixi marka la fiiriyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrinta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay sida Somaliland hadda ay uga jawaabto dagaalkan faraha kasii baxay iyo qaabka ay doonayso xukuumadda Muuse Biixi inay u wajahdo arrimaha kala duwan ee horyaala. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa inta badan lagu eedeeyaa in aysan diyaar u ahayn wax xal ah marka xabaddu ay u muuqato, balse hadda Muuse Biixi waxaa la baray waxa ay tahay xabaddu, iyadoo si toosa far waaweyn loogu qoray macnaha loo yaqaano xabad. Waxa uu faraha la galay ciidamadii Daraawiishta ee Ingiriiska u jilib dhigay, balse hadda waxay mar kale u sheegayaan inay yihiin Daraawiish Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Qayladhaanta ugu badan waxay gaartay magaalooyinka beesha Isaaq, waxaana hadda tacsidu ay u muuqataa inay tahay mid isdaba jooga. Saraakiil badan ayaa lagu tukanayaa Hargeysa, loona sheegayaa in aas qaran loo samaynayo iyagoo ku dhintay magaalada Laascaanood. Xogaha ugu dambeeya ee dagaaladan iyo xaalku sida uu noqdo, Warqabad TV ayaa idinla diyaara.